Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay iskuday ka dhan ah Madaxweyne Xasan oo ay sameysay Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Maraykanku maxay la wadaagtay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii beydmo. Soo dhawaada daawadayaal. Ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaaraysay isku day ay dowladda Itoobiya sameysay si ay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh uga hor istaagto inuu ka qayb galo shirka madaxeedka Midowda Afrika ee maanta ka furmay Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: tallaabadani waxay jebisay dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, ugana sii dareen dhammaan dhaqamada asaasiga ee Midowda Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirayaa liiska sii kordhaya ee falka guracan ee ay ku kacaysay dowladda Itoobiya muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maadaama Itoobiya ay martigeliso xarunta Midowda Afrika, ay dowladeeda iyo hoggaankeeda waajib ku yihiin inay si isku mid ah ula dhaqmaan dhammaan hogaamiyayaasha Afrika. Midowda Afrika waxa uu sharaf iyo karaamo u yahay Itoobiya. Si kastaba, haddii ay dowladda Itoobiya ku guul daraysato inay sharafta iyo maamuusyadaas ku ilaaliso qurxinta loo baahnaa, waxaa lagama maarmaan noqon doonta in Midowda Afrika uu dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Annaga oo cambaaraynayna ficilka aan sharciga ahayn ee ay Itoobiya ku kacday, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowda Afrika inay si deg deg ah u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falkan foosha xun, iyadoo la raacayo hab maamuuska ururka, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa go'aansaday inuu ka qayb galo shirka Midowda Afrika, inkastoo xiisad ay kala dhaxayso dowladda Itoobiya, si uu Midowda Afrika u horgeeyo kiiska Soomaaliya ee ka dhanka ah xukuumadda Addis Ababa oo heshiis sharci darro ah la gashay maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey Itoobiya xushmad darro inay kula dhaqantay shir madaxeedka Midowda Afrika ee hadda ka socda Addis Ababa, isaga oo sheegay in saraakiisha amniga ay isku dayeen in ay u diidaan inuu galo halka shirku ka socdo. Wuxuu sheegay in markii dambe loo ogolaaday inuu galo. Wuxuu mar kale ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo la hadlaya suxufiyiinta, inuu ka xun yahay in Itoobiya ay isku daydo inay qiil u sameyso heshiiskii ay la saxeexatay Somaliland. Itoobiya waxay doonaysaa inay dhul ka qaadato Soomaaliya, ayuu yiri. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha Soomaaliya in wakhtigan ay saraakiil sare oo Somaliland ka socota ay diyaar garow halka ka wadaan si heshiiska loo dhaqangeliyo, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay sii muujinayso xaaladda hadda taagan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda iskaga huleelay magaalada Addis Ababaha ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas uu uga qayb galay shir madaxeedka qaaradani Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ka degay Muqdisho kadib markii uu kasoo carooday shirarkii Addis Ababa ee uu maalmo ka hor ku sheegay kuwo muhiim ah, markii loo diiday inuu ka baxo hotelkii uu ka deganaa magaalada Addis Ababa. Goordhow ayaa la baahin doonaa shir jaraa'id oo madaxweynuhu kusoo qabtay xarunta Midowda Afrika oo arrimahan kaga hadlayo. Madaxweyne Xasan ayaa caddeeyey in wafdi Etoobiyaan ah oo sare ay Hargeysa tegeen oo ay ka shaqaynayaan ficilo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, halka Villa Soomaaliya ku mashquulsan tahay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo inta badan mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood kasoo horjeedaan. Maalmaha ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa Itoobiya ku sheegay inay tahay cadow la mid ah kan Al-Shabaab. Waxaa la yaab ku noqotay dadka siyaasadda falanqeeya in madaxweynuhu dal uu ku tilmaamay in cadow soo jireen ah uu yahay uu uga qayb galo shir noocaas oo ka dhacaya. Dhanka kale, iyadoo shirka 37aad ee madaxda Midowda Afrika uu maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaa caasimadda Itoobiya kusii qulqulaya madax kala duwan. Shalay gelinkii dambe waxaa halkaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa madaxda shirka ka qayb gashay maanta, wuxuuna horey usii sheegay inuu Addis Ababa tegayo uuna ka qayb galayo shir madaxeedka iyo laba shir oo kale. Laakiin arrinta isha lagu hayo ayaa ah tan xumaysay xiriirka dhexeeya labada dal, taas oo ahayd heshiiskii dhexmaray maamulka Somaliland iyo Itoobiya ee ka caraysiiyey Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub lagula kacay madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya.
Haddaba, ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Mike Hammer, oo hadda ku sugan Addis Ababa, ayaa sida ay sheegeen qaar ka mid ah madaxda Soomaalidu, waxa uu madaxda Itoobiya kala hadlay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Mike Hammer wuxuu soo sheegay inuu la kulmay madaxda Itoobiya isagoo la soo qaaday heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Somaliland, ayuu yiri mid ka mid ah wafdiga Soomaaliya uga qayb galay shirka Midowga Afrika. Wuxuu intaa ku daray, wuxuu kala hadlay mas-uulka Mareykanka ah madaxda Itoobiya sidii ay Itoobiya dib uga laaban lahayd heshiiska muranka dhaliyey. Arrintan ma aysan xaqiijinin Itoobiya iyo Mareykanka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Axmed wuxuu bartiisa X kusoo qoray: "Waxaan kusoo dhoweynayaa Molly Phee oo ka socota waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo danjire Mike Hammer, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, wadahadal aan ka yeelanayno arrimaha gobolka iyo qaar dhinacyo badan leh." Haddaba, maxaa laga filan karaa ama uu soo kordhin karaa cadaadiska dowladda Mareykanku wado ee labada dhinaca ku saareyso in xal laga gaaro heshiiskii dhexmaray dhowaan dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland?